Wafdi warkacaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Said Faqi ayaa maanta soo gaaray magaala xeebada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Baraawe warkacaya gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Cumar Shafaana, ururka dhalinyarada magaalada Baraawe, ururka haweenka degmada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wakiila gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose anoo ka wakiila magaciisa ku hadlay, kusoo dhawow dhammaan gudoomiyaha iyo wasiirada oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga iyo dhammaan maxaa loo dhahay wafuudda kale la socota gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaantiin kusoo dhawaada degmada Baraawe.
Marti sharafta noo timaada, adinka waxaan leeyahay soo dhawaada, maadaama aad adinka safar dheer soo gasheen. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu, gacmo furan, weji furan, qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Degmadu waa degmadiina insha Allahu. Waxaan leenahay ciddii ka qayb qaadatay, ciddii soo abaabushay, ciddii gacan ka geystay, waxaan leeyahay waad mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan leeyahay dib aan isku waraysan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah, aadaad umahadsantiin waan.
Magaalada waa magaaladiini, waa idin sugaynay. Saakaysaan u tagnay 3 saac ilaa hadda waan idin sugaynay. Haddii hadalka badsan lahayna haddee enerjigaaba naga dhamaaday. Kolka waxaan leenahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Wasiirka cayaaraha isboortiga iyo agaasimaha madaxtooyada, intiina ku soo dhowaada degmadiina. Degmadan waa degmadiina.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhallinyarada ee isboortiska, agaasimayaalka, maaragta haddii Ilaahay ku soo dhowaada magaaladiin yaa timideen, marti kama idiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waayo sheekadu waa noo dambaysaa insha Allahu.
Bacdsalaan, runtii maanta waxay noo tahay maalin sharaf, annagoo tiim oo maamul degmo iyo maamul gobol iskugu jira aan kusoo dhaweyno guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee runtii waxaan leeyahay mudane guddoomiye, soo dhawow, kuna soo dhawow degmada Baraawe. Waxaa timid deegaankaaga, runtii adiyo wafdigaaga. Runtii dadka hooyooyinka iyo ururka dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan maanta o dhan waxay joogeen qoraxda, waxay sugayeen soo dhaweyntaada. Marka mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, waa mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Said Faqi ayaa u mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey.
Inaan maaragtay aniga iyo wafdiga maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wasiiro ka mid yihiin, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka isboortiga, agaasimaha maaragtay chief of staffka madaxtooyada, xildhibaan federaal ah, guddoomisada maaragtay Shabeellada Hoose haweenka. Marka runtii waa aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, waa aad baa umahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen, idinkoo maaragtay maanta saaki sidaad sheegteen usoo kacdeen ilaa hadeertaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay halkan aan idinka salaamo. Waxaan rabaa inaan idin sheego in ay meeshan kusoo wajahan yihiin wafdi heer sare ah uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka waxaan sida dhaqanku ahaan jiri deegaankan Baraa waxaa lagu yaqaanaa martigelinta, soo dhaweynta. Marka waxaan idinka codsanayaa maaragtay qof kastoo deegaankan degan ka tirsan inuu maaragtay usoo diyaar garoobo soo dhaweynta wafdigaas heerka sare ah. Fursad ay idin tahay inaad madaxdiina aragtaan, inaad la sheekeysataan, inaad dhibaatooyinka magaalada ka jira aada u sheegtaan. Marka fursad ay idin noqonaysaa, magaaladana waxay u noqonaysaa runtii waxay soo galaysaa maabka maara khariidada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka wadaa Soomaaliya dhan waa laidinka arki doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka soo dhaweyntiin waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aada u muujisaan, maadaama maanta dhan aad Qoraxdaa taagneedeen, marka hadalkay idinkuma dheereynayo, waa isu joognaa waa.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.